Horta ninkan waxaa waye nin reer oo Maxamuud ah. Aniga haddii aan nahay Professor Nyanyura, waan sahmiyey sahankii. Markii aan aaday dhinacan west, north, waxaan arkay meel abaar miirin ah. North ayaan tegay, waxaan arkay meel ka sii daran. Waxaan aaday south, waxaan arkay meel hunguraaniga lagu bariiqana. Cidda ma loo raraa mise looma raraayo? Ma la raraa mise looma raraayo? Marka waxaa waye ninkan nin culamo ah, waa nin da'yar. Anigana Nyanyura waaba aqaantiin soomo ya wax Allahi wixii indhibaa ninkii cuni lahay waa kee.
Wiilkiina aad garanaysaan, mid asaga naftiisaba reehadhaadho markii waxoogaa hoos hoos aan u galno soo maa. Midda labaad, tii hoose hataa markii laga tagana waa deris, maxaan isu jirnaa annaga idinka. Midda saddexaadna waxaa lasii socdaa Professor Nyanyurai. Ninkaa intee looga tegi karaa? Waxaan doonaynaa dadkii idin shaqayni lahaa, insha Allahu tacaala, countigana isbeddel keeni lahaa waa raggan aad arkaysaan. Ninkan dhallinyarada shaabshaabkeed arkaysaan iyo ninka khabiirka professoraalka Wajeer oo dhan waa toddoba, mid ka mid a ila socdaa. Raggaasi waxaan rabnaa inaad garab u soo noqotaan si insha Allahu idinkana idinkugu khidmeeyaan, diinteenna Islaamkana ay garab ugu noqdaan. Nin diin soo bartay arrimo maadi keli maahayo. Aniga madarasa islaami baan ka baxay, jaamacad islaami baan adoon ka imaaday. Insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay xoolaha countigana wax diidaayo ma laha in madaarista iyo masaajidda iyo culummada lagu taakuleeyo. Wax diidaayo, sharci diidaayo ma laha. Annagaa idin tusi doonno inuu diidaynin sidii wax loogu qabanayo.